Madaxweynaha arrimaha oo maarata sheegay oo ah inaa musuq maasuq lala diriro waa sax. Musuq maasuqu waa arrin diinta ay qabin, waa sharci la'aan, waa diin la'aan ninkii musuq maasuq ku dhaqmaa. Musuq maasuqan wuxuu ka jiraa dalka Soomaaliya oo idilow ka jiraa. Meelaha oo uu badyahan waxaa ka mid ah meel kasta oo xarumo ah, xarumahaas ama xarumo dowlad ha ahaato ama xarumo shacab ha ahaato. Waxaa looga hortegi karaa inaan la sameeyo ka hortag. Qofka musuq maasuq sameyna waa qof aan ku mas'uul ah. Musuq maasuq soo dhacaya qofaa ka mas'uul ah, qofkaas ka mas'uula waa in la soo qabtaa, la marsiyaa si sharciga diinta Islaamka waxay qabta la marsiyaa.
Madaxweynehena Jamhuuriyadda Federaalka shalay khudbadii Jimcaha oo masaajidka jeediyey oo musuq maasuq uu hadlaayey, waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad, 100%. Musuq maasuq wax jira ma ahan. Soomaaliya wax ragaadiyey asi waaye, waxa meel xun ka riid asi waaye, waxa waddankan oo faqriga leeyahay asi waaye, ma fahamte? Maayna waddankeena qani waaye. Madaxweynehena aad iyo aad waa taageeraha shacabka. Haddaa shacabka ka mid ahay magaalada Jowhar degan, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa. Musuq maasuq waxaa looga hortegi karaa dowladda inay wax ka qabato, iyada maamulka, iyada hoggaanka, ma fahamte? Iyaka hadday bilaabaan ay musuq maasuq iyaka ka shaqeey waayaan, cid kaloo ka shaqeynaysa malama.
Maasuq maasuq waxaa loola dagaali karaa dowladda federaalka, madaxweyne oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u weyn yahay inay ma taqaannaa iyo daacad isu yihiin. Madaxweynaha warkiisa la ayidayo, waxa laala wuxuu ma taqaannaa uu horkaco. Haddii la furfurayo, dowladdu ma shaqay karto, laakiin haddii lagu shaqayhayo go'aanku isugu soo saaro, haddii lagu shaqayhayo oo dowladdu daacad isu tahay, go'aankaas waa meel mar ah. Waa mahadsan tahay. Haddii ma taqaannaa lana shaqayhayo, lacagtina la qaadayo, sidii daacaddaana aanan loo shaqayhayni, maasaas midaa ma taallo. Ma taqaannaa waxaa imahaya maasuqmaasuqay ka mid naqahaysaa, daacadnimo ma aha. Waxaa la rabaa go'aanku marka uu soo baxo, dad adiga aad lacagta aad qaadayso inaad dadkaaga dalkaaga aad u shaqaysad leeda maaha inaad iyaga lacagtana aad qaadato, aad daba furtay, aad ma taqaannaa madaxweynaha iyo ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha iyo aad ma taqaannaa aad daba furfurto. Waxaa imahaysa daacadladiyaa imahayso.
Su-aashaad i weydiiseen ah musuq maasuqa madaxweynaha federaalka uu ka hadlay, waxaan rajaynayaa in siduu u hadlay wax loo suulin doono, waayo dalkani waa dal 30 sano in ka badan tuugnimo iyo dhacay boob ku jiray. Si looga hortaga waa maxaan ku sheeg, waa in xakun adag laga soo saaro oo gacan bir wax lagu qabtaa, oo ninkii wax lagu arka $100 ninkii dhunsada uu mutaystaa waajibkiisa. Ninkii ummad waxay leedahay ku takri falana haddana maxaan ku sheeg jaasidiis u helaa, waayo dadkan waxay u dhumeen haddaan xakun bir la helin, dadka waxay u dhumeen si akhlaaqiyin ay u dhumeen. 30 sano ah si akhlaaqiyin loo dhumay. Waxaa markaa looga baabi'in karaa waxaas oo lagu soo celin karaa wanaaggii hore iyo kala dambeynta lagu soo celin karaa, iyo qof walba inay wixiisa ku filnaadaan lagu soo celin karaa, in xakun sharci maxaan ku sheeg adag loo helo oo la waafajiyo ummaddan, oo qof kasta maxaan ku sheeg lala xisaabtamo. Haddaan qofka lala xisaabtamin oo duurka laga xantaa waa ceeb wey.